Mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro iyo heer gobol oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan deegaanka Ina Guuxa ee degmada Salaxley ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Salaxley iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ee isku xidhaysa deegaamada Ina Guuxa ilaa Awaare. Waxaana kulankaasi muddadii uu socday lagaga tashaday dhammaystirka wadadan isku xidhaysa dowlad deegaanka iyo Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Salaxley iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada cad ee isku xidhaya deegaamada Ina Guuxa ilaa Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
In ay waddadani noqoto meel abuurta ama keenta nidaam koboc dhaqaale ah, bulshadeennana adeeg fiican siisa. Waxaa muuqata markaynu qiimayno kulankeennan ama aan dhegaystay hadalladii halkan laga yidhi in ujeeddadii waddadan loo waday ay noqonayso mid hirgasha, insha Allah bidnillahi kariim.
In meeshan aan loo kala tegin, waddadanna ay tahay waddo aynu wada leenahay, waana dhab. Waddada guddida soo bilowday ee Hargeysa ka soo bilowday ee Ina Guuxaa keentay, marka laga soo bilaabo santarka Hargeysa ilaa iyo Ina Guuxa waa 72 kilomitir. 72-ka kilomitir si ay ku soo dhammaadeenba maanta waa kuwa Ina Guuxaa jooga.
Annagu waxaannu aaminsannahay waddadu halkan inaanay ku dhammaanahayn ee ay ilaa halkii oo markii la bilaabayay amba shaqadaanu wadnay Ina Guuxaa inay isku taagto. Ujeeddada iyadu runtii may ahayn, amba hamiga iyo aragtidaanu ka qabnay taa may ahayn. Waa ilaa iyo maxaanku idhaahdaayey inay Awaara marto, Dhagax Buur gaadho, halkii ugu dambaysay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii isugu jiray wasiirada iyo guddoomiyeyaasha gobol iyo degmo ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay ka warameen qiimaha iyo ahmiyadda ay wadadani u yeelan doonto isku xidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaananu u soconnay oo ahayd inaannu idinla taageero mooraaliyan iyo ficil ahaanba waddadan aad soo bilowdeen, eed ka soo bilowdeen magaalada Hargeysa ee maanta taagan meesha Ina Guuxaa, magaalada Ina Guuxaa taagan, inaannu idinkala sii dhaqaajinno wixii ka dhiman baannu idinku nimid.
Waddadan Ina Guuxaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan baa kolley dowladdu way gudbisay. Haddaan annagu nahay yacni dowlad deegaan ahaan, xafiiska madaxweynuhu waddooyinka uu ahmiyadda gaarka ah siinayo ee uu leeyahay ha la sameeyo sannadahan soo socda ayaanu ku darray. Waxaa jira wax la yidhaahdo 10kii sannaba Etoobiya marbay waxay samaysataa strategic plan ay samaysataa. 10-kaa sane ee hadda soo socda strategic planka ayaga ugu muhiimsan waxaa ka mid a waddadan Ina.
Horta waxa weeye waxaad soo dhisteen mashruuc aad u culus oo runtii dawlad dhaqaalo badan le ay ka dabaalan karto ayaad halkaa keenteen. Markaannu leenahay ha ka hadhina, horta dhaqaale keena melina, ha baqanina, xagga xag dhaqaale ku soo dar, lacag soo bixiya iminka idinma lihin, waananu qaadi karnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda iskaashaday waddada way qaadan, way samaynaya haddaa la dhaha.